Toddobaadkii tegey, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa mar kale dib u xaqiijiyey inay ka go'an tahay qorshaha lagu dhimayo ciidamada ATMIS, islamarkaana mas-uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Ciidamadan oo ku joogay codsiga dowladda Soomaaliya iyo ogolaanshiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku bilowday bishii March ee sanadkii 2007-dii howlgalka Midowga Afrika oo loogu wanqalay AMISOM, waxaase bishii Abril ee sanadkii 2022-kii loo bedelay howlgalka xilli kala guurka ee Midowga Afrika, waxaana loo bixiyey ATMIS oo hadda ka kooban ilaa iyo 19,000 askari. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay toddobaadkii hore ku sheegtay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay fulinta qorshe ay dhammaadka bishan dalka uga baxayaan 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, taasoo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalayay. Haddaba, ma la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya la wareegi lahayd ammaankeeda? Maxaase riixaya bixitaanka ATMIS? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaa barnaamijka Elayska VOA da uu weydiiyey qaar ka mid ah khubarada ka faalloota ammaanka Soomaaliya. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed waxa uu horey usoo noqday ku-xigeenka madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, haatanna waxa uu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa ammaanka oo la yidhaahdo Eagle Ranges Services.
Laba arrimoodba way ku timid: dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay, daalitaan aada loogu daalan yahay dhaqaalaha la siinayo ATMIS oo runtii la dhihi karo waa lagu daalay. Baahidii weli way jirtaa oo Soomaaliya weli baahidii ciidan way qabtaa, inkastoo la dhihi karo wax weyna iska bedelay oo Soomaaliya xagga ciidankeeda wax weyna iska bedelay. 10 sano ka hor Danab ma jirin, Gorgor ma jirin, Haramcad ma jirin, Duufaan ma jirin, magacyadan ma jirin. Runtiina waa wax weyn oo Soomaaliya ay gaartay, laakiin faanoola faru kama qodna. Haddaad og tahay, ciidanka ATMIS weligood 2 sano isku xigta looma kordhin waktiga, sanad sanadaa loogu kordhinaya. Macnaheedana waxaa Soomaaliya mar kasta waxaa laga rabay sanad kasta inay isbedel samayso oo ay ciidanka ATMIS kala wareegto boosishino badan. Ma dhicin, meelo yar mooyaane. Soomaaliya weli ilaa hadda ATMIS kamala wareegin gobol aysan maanta koonfurta Soomaaliya aysan joogin ciidanka ATMIS. Ugandeska keliya ma ahan, Kenyaanka meeshay joogaana taqaanaa, Itoobiyaanku inta Xarbaay iyo Bakool iyo Gado ayagaa jooga, Jubbooyinka waxaa jooga Kenya, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxaa jooga ciidanka Ugandeska, Burundiyaanka la jooga, Hiiraan waxaa jooga nimanka la yiraahdo Jabuutiyaanka, Sierra Leonka ayagana qaybo kamid. Marka fiiri, Soomaaliya 7dii sanee lasoo dhaafay waxaa la dhihi karaa wax isbedel ciidana oo markii laga tago tirada ciidanka maahana wax weyn oo mas-uuliyada kuma soo kordhin. Ciidamo badana yeelatay, laakiin mas-uuliyad ciidanu sooma kordhin. Waxaa la dhihi karaa 5 sano oo madaxweyne Farmaajo Soomaaliya way ka khasaartay markii loo fiirsho isbedelka ay ahayd in ciidamadu sameeyaan.
Ismaaciil Daahir Cusmaan waxa uu isna horey usoo noqday ku-xigeenka madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uu qabaa in la joogo wakhtigii ay ciidamada shisheeye dalka ka bixi lahaayeen, Soomaaliyana ay ammaanka la wareegi lahayd.
Waa ku salaamaya adiga dhammaan dhageystayaasha oo dhan. Jawaabta oo kooban ama gaaban waa haa. Haddii aan sababeeyana, Soomaaliya waxay joogaan ciidamada ATMIS oo loo aqoon jiray AMISOM muddo ka badan 14 sano hadda, taasoo ay dhiig iyo maaragtay dhaqaalaba ku bixiyeen sidii dalkan usoo gaari lahaa meesha hadda uu joogo. Waxaanan aaminsanahay in hadda la joogo waqtiga ay ka bixi lahaayeen, sababtoo ah waxaan haysanaa ciidan nagu filan oo maaragtay bedeli kara goobaha ay joogaan ciidamada ATMIS oo intooda badan aan dagaal ku jirin balse difaac ku jiray sanadihii uu dambeeyey. Marka waxaan aaminsanahay guulaha ay kasoo hooyeen ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka ay maaragtay bilowday bishii Juun ee sanadkii hore oo ilaa iyo haatan looga qabsaday in ka badan 90 goobood isugu jira degmooyin iyo tuulooyin, inay ku filan yihiin in ay maaragtay ay la wareegi karaan amniga guud ee dalka.
Qaar ka mid a khubarada ammaanka ayaa mabdi'iyan aaminsan in ciidamada shisheeye ay dalka ka baxaan mar ay noqotaba, Soomaaliyana ay mas-uuliyadda amnigeeda iyada leedahay, laakiin waxay su-aal gelinayaan wakhtiga. Kornel Cabdulaahi Cali Macow isna waxa uu ka faalloodaa ammaanka Soomaaliya.
Runtii AMISOM waxa waaye muddo 15 sannadood ayay dalka ay joogtay. Qayb weyn ayay ka qaadatay muxuu ahaa amniga, gaar ahaan muxuu ahaa ilaha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa iyo dowladda meesha ku shaqaysa intaba. Waxa waaye difaaceeda qayb weyn ayay ka qaateen. Hase ahaatee ciidankayna ma u diyaarsan yahay? Taasi waxaa laga qiyaas qaadan karaa markii la gaaro 2023da November ayaa sida ugu maqaalaa waxa waaye Security Councilka ay ka fadhiisanayaan AMISOM inay maaragtay ay sii joogayso ATMIS ama ay maaragtay dalka ay ka baxayso sida kolka hore lagu ballamay.
Laakiinse haddeertaan dadka khubarada ee Soomaaliya kaalmeeyo ayaa muxuu ahay il gaara ku fiirinaya sida uu ciidankayna oo degaanada haddeertaan uu ka dagaalamayo amnigeeda oo u sugo iyo cadowga siduu ugu baabacdhigaayo, isla markaasna uu ciidanka uu noqdo ciidan muxuu ahay dalka oo dhan muxuu ahay gacanta ku dhigo oo ammaankiisa sugo. Taasi waxa waaye kulleybu waxa waaye fiiri iyo waxaa lagu hayaa aragti aad aad u fog dadka Soomaaliyeed ee u leh waxa ay leeyihiin taasi suuragal maaha.
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa qoraa iyo falanqeeyo ka faallooda amniga, siyaasadda iyo xarakaadka islaamiga ah ee ka jira Soomaaliya iyo Bariga Dhexe. Waxa uu qabaa in wakhtigii ciidamada Soomaaliya ay ammaanka la wareegi lahaayeen la joogo.
Theory ahaan iyo markii mabda ahaan la fiiriyo, haa, waa la gaadhay waktigii ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay isku tashan lahayd, waa la gaadhay. Marka waxaana xusid mudan arrimahaas runtii waa arrimo istraatiijiya u baahan in Soomaaliya ay hore ugu socoto, waana arrin lagu hirgelin karo in ay ciidamadu helaan runtii baahidii iyo waxay u baahnaayeen. ATMIS waxay hadda ay haystaan hadday ciidamada Soomaaliya ay helaan, waxa weeyaan ayagaa ka fursad fiican oo buuxin kara booska. Dhulka way yaqaanaan, xagga dhaqdhaqaaqa iyo dagaalkana way kaga fiican yihiin, shacabka iyo ciidankuna way isfahmi karaan, wayna isfahamsan yihiin. Leadershipka iyo saraakiisha daadihinaya ciidankana waa saraakiil Soomaaliyeed. Marka in ay maadaama ATMIS ay xeryo iskaga jireen ama xarumo military ay ku jireen oo aynan dagaal ku jirin sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo inkastoo ilaalinayeen dowladda Soomaaliya, haddana waktigii in la gaadhay baan anigu aaminsanahay oo ahaa in ay Soomaaliya ay iyadu hadda u tafaxaydato, diyaariso in ay amniga dalka ay la wareegto.
Cumar Cabdi Jimcaale waa aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda, kana faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, ahna bare wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Isna aragtidan ayuu qabaa.
Ciidamadaasi dabcan amniga waddanka iyo xasiloonida waddankaba door muhiima ay ka qaadanayeen, balse 2000 oo askari oo dabcan inta badan laga soo saaray aagaga hadda aanu dagaal ku furnayn, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan qiyaasayaa dowladda Soomaaliya in ay u diyaarisay ciidamadii meeshaa gelin lahay oo booskaa buuxin lahay. Dabcan ciidamada Soomaaliya waxaan ognahay inay ka dagaalamayaan ilaa Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad. Dabcan ciidamada jooga ee ATMIS ee jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, dhulalka aagaga la xoreeyey, dhulka xeebta oo kaleeto, dabcan AMISOM maanta uma baahno in ay ciidamadaas oo kale dalkasii joogaan. Dowladda Soomaaliyana booskaas mar hore ay buuxisay. Marka waxaan qiyaasayaa in 2000 oo askari ay Soomaaliya maanta ka maaranto, ay booskeedana ay buuxi karayso.
Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo qaar badan oo ka mid ah khubarada dhinaca ammaanka ay qabaan in ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin awood ay ku wajahaan Al-Shabaab iyagoo aan garab uga baahan ciidamo shisheeye, ayaa haddana maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxay toddobaadyadii u dambeeyey geysanayeen weeraro mid ka mid ah ay ku dileen ilaa iyo 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee ATMIS. Korle Cabdulaahi Cali Macow ayaa qaba in weerarada Al-Shabaab ee gaadmada ah ay ugu wacan yihiin habacsanaan dhinaca hay-adaha ammaanka ah iyo xeeladaha weerarada Al-Shabaab oo aan waxba laga baran.
2009-kii Shabaab waxa ay ku sugnaayeen inta badan muxuu ahay koonfurta Soomaaliya, iyaga ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan caasimadda. Xataa waxa ay joogeen muxuu ahay degaano badan ayay ka haysteen, degmooyin badan ayay maaragtay ka dagaalamayeen Shabaab oo markaa isku dayaya inay dowladda ay afgembiyaan oo ay maaragtay ay qabsadaan muxuu ahay xukunka iyaga ay la wareegaan. Laakiinse taasi way ku fashilmeen. 2014-kii markii la gaaray dagaalkii Indian Ocean la bilaabay, Shabaab waxaa xeeladeeda ay u beddeshay in ay maaragtay adeegsato qaraxyo iyo dilalka qorshaysan iyo maaragtay inay ciidanka meelaha ay degaan ama kuwa AMISOM ay dagaal gaadma ay ku soo qaadaan. Dagaalka gaadmada marka waxa waaya mid muxuu ahay soo dhaqan soo jireena ayuu noqday. Laga soo bilaabo 2014-ka ilaa haddeertaan Shabaab waxay adeegsanayaan xeeladaha ah in maaragtay 4 AM ama 10 saac oo habeennimo inay maaragtay ciidanka ay dagaal ay ku soo qaadaan oo meeshaas ay dhaawac iyo dhimasho iyo hantidu ay burburiyaan iyo hubka ay ka furtaan. Waxay ku sameeyeen AMISOM ay ku sameeyeen ATMIS ay haddeertaan ay ku sameeyeen Buulo Mareer bil gudaheeda. Waxa ay weerar ay ku qaadeen Galcad, waxay ku qaadeen Masagawaa.
Waxay ku qaadeen Budbud, meelo badan ayay sidaas maxaa iyo Sooman intaba waxa waaye isku saacad ayay weeraraan. Hase yeeshee waxyaabaha yaab kale waxa waaye ciidanka marka uu dagaal uu galo, dagaalkaasi wixii khasaaro iyo muxuu ahay iyo ka yimid, muxuu ahay guul ka yimid intaba waxa waa in research lagu sameeyo, dad khubaraah oo hal abuur leh inay u fadhiistaan. Laakiinse 9 sano oo maaragtay isku si ay maaragtay Shabaabkay u weerarayaan, waxyaabaha yaab kale waxa waaye aaway military intelligenceki, aaway muxuu ahay nabad sugiddii muxuu ahay loo tababaray inay goobaha dagaalka ay muxuu ahay ka qayb galaan, aaway counter intelligenceki, aaway waxaasoo dhan oo muxuu ahay oo ciidanka sahanka loo tababaray, aaway ciidan iska jiifanayo isagoo cadowga dhex joogo? Waa waxyaabaha maaragtay aadka u yaab kale. Midda kaleeto waxa waaye Museveni ciidanka Buulamareer markii lagu weeraray, saraakiishii darajadina wuu ka qaaday, xabsi ayuu dhigay. Laakiinse markii ay weerareen Galcad iyo Masagawaa iyo muxuaha iyo Ruunurgood iyo nin qof loo eedeeyey malaha, qof maxkamad loo soo saaray ma laha. Waxa waaye sababta waxa waaye in maaragtay ciidanka dadka hogaaminayo iyo muxuu ahay maxkamadda ciidanka iyo muxuu ahay commander in chiefka iyo muxuu ahay taliyaha xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga intaba waxa waaye inay tallaabo ka qaadaan ciidanka seexday. Aawa ninkii muxuu ahay taliyaha ka ahaa? Waa nasiib darro waaye maaragtay saasay dhacday.
Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa ka warramaya aragtidiisa ku aadan weerarada soo xoogeystay ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Weerarada cusub Al-Shabaab ay ku qaadayeen xarumaha dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada ATMIS, oo hadda laga sheegi karo asbuucii lasoo dhaafay magaalada Buulamareer iyo Masagawaay iyo maaragta Qoryooley iyo meesha ugu dambeyso hadda maalin Doolo Itoobiyaanku, waxaa muuqata inay kacdoon wadaan, dardar gelin ay wadaan weeraro ah. Laba arrimoodba arrintaas waa macnaheedu way tahay, waa loo akrin karaa. Mid waxa waaye dowladda Soomaaliya iyo wadamada safka hore oo deriska laha Soomaaliya oo sheegaya inay weerar ku qaadi doonaan military Al-Shabaab, kaas oo cabsi weyn Al-Shabaab ku haya, inay ka hortagaan marka way tahay oo ciidamadii ay maarata wiiqaan xarumahooda. Taas waa qorshe aan isleeyahay waa qidad military oo isticmaalayaan. Tan kalena waxa weeyaan inay weli muujinayaan waa awood badannahay. Haddaad fiiriso Mareer, meesha Buulamareer iyo Masagawaay dhulka udhexeeya waa dhul boqolaal kilomitira. In marka dhul intaas la eg ay 2 maalmood oo isku xigto ama 3 maalmood isku xigto howlgal, 26-kii bishii May oo ahay Buulamareer, 30-kii bishii Mayna waxaa waa midka oo ka dhaca Masagawaay, inay weerar intaas la eg geystaan weliba ku guuleystaan, waxaa la dhihi karaa awood ciidan oo ay ku kalsoon yihiinaa jirta. Inaan la dhayalsanaan qabaa. Fariinna way dirayaan oo ah inaan baawarkooda waxba iska bedelin. Marka taas lafteedu in lagu baraarugsanaado waa qabaa.
Bishii Ogost ee sanadkii 2021-kii, milatariga Maraykanka ayaa soo afjaray howlgalkii ay ka wadeen Afghanistan muddo 20 sano ah, kadib ololihii uu bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush wixii ka dambeeyey weeraradii Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keedii, taasoo gacanta u gelisay Afghanistan ururka Taalibaan. Dad badan ayaa hadal haya suurtagalnimada in wixii ka dhacay Afghanistan ay ka dhacaan Soomaaliya haddii dhammaan ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya 2024-ka. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf ayaa ka warramaya aragtidaasi.
Narrativekaas dad dharxinaya ama ka hadlahaya ama falanqeynaya waan arkay, waxaynan ku salaynahayaan haddii aan ciidamada Soomaaliya baahida aan soo sheegay aan loo dhamaystirin, siyaasiyiinta Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleedna aynan si fiican u heshiinin oo aynan isku aragti noqonin, calaa qalbi rajulin waaxid aynan noqonin, waxaa markaas taas ayaa keenaysa in ay argagixisadu ka faa'iidaysato khilaafaadkaas soo socday, ay ka faa'iidaysato baahidaa jirta ee ciidanka ayna helin. Ciidanka haddaanan cunuqabateynta laga qaadin oo hubka ATMIS hadda ay haystaan aynan ciidanku la wareegin, oo waxa weeyaan dhaqaalaha uu ciidanku u baahan yahay aan la joogtaynin, markaas waa dareemi kartaa in gaabis uu iman karo. Marka laakiin waxaa isweydiin mudan ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka markii la fiiriyo iyo ciidamada federaalka ee farabadan markii la fiiriyo iyo xataa qabaaisha iyo macawisleyda markii la fiiriyo, Waxaan isleeyahay way adkaanaysaa haddii si dhab ah loo dagaalamayo, oo waxa weeyaan qofku waxa uu haysto uu ku dagaalamayo. Narrativekan oo Afghanistan Taliban waxaad moodaa inuusan ka dhacaynin.
Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaan isna weydiiyey aragtidiisa ku aadan walwalka laga qabo Soomaaliya oo isu bedesha Afghanistan marka ay ciidamada Midowga Afrika ka baxaan.
Maya, ma ka qabo wax cabsiya, sababtoo ah Talibaan iyo Al-Shabaab waa kala duwan yihiin, waana laba koox oo kala qaacida ah. Inkastoo Talibaanka loo aqoonsan yahay inay yihiin xisbi islaami ah oo dalka jira, haddana Shabaab waa koox argagixiso ah oo ay Soomaali keliyana aysan ka mid ahayn, ay jiraan ajaanib kale oo ka mid ah. Marka inta badan dadka qaba in Soomaaliya ay la mid tahay Afghanistan, islamarkaasna Shabaab lala hadlo, mid aysan fahamsanin ayaa ah in Shabaab ay yihiin koox argagixisa oo caalamiya oo Soomaali keliya aysan ahayn, laakiin gacmo badan oo shisheeye ay ku jiraan. Marka aniga wax cabsi ah kama qabo, mana la wareegi karaan dalkan, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidankooda ayaa hadda ka qabsaday kana xoreeyey gobolada iyo degmooyinka ugu badan labada gobol ee maaragtay Hirshabelle iyo Galmudug. Marka aniga cabsi iguma jirto in maaragtay wixii ka dhacay Afghanistan ay Soomaaliya ka dhici karto. Waxaan aaminsanahay in maaragtay caalamka uu taageeri doono ciidanka Soomaaliyeed sidii ay u taageereen ciidanka ATMIS. Taasna waxaan ku sababeynayaa marka aad fiirisid sida uu isku bedelay dagaal juqraafiyeedka ka jira Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, heshiiska dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan, dagaalka ka socda Ukraine, kheyraadka faraha badan ee maaragtay ku jira Soomaaliya ee kheyraadkan dabiiciga ah ee gaaska iyo batroolka labadaba. Waan aaminsanahay in Soomaaliya ay maaragtay heli doonto taageero ay u baahan tahay sanadaha dhow oo aan dheereenna. Aan aaminsanahay in haddii dhaqaalahaas si maaragtay lasoo saaro, dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay dadaalada ay wadana ee dalkan lagu gaarsiiyo doorashooyinka la rabo qof iyo cod inay dalkan dadka ku doortaan, in Soomaaliya ay isku filnaan karto iyadoo ka faaideysanaysa kheyraadka uu Ilaahay siiyey. Laakiin sanadaha yar ee laga gaarayo in aan kheyraadkeena ka faa'iideysano, waan aaminsanahay caalamka inuu Soomaaliya maaragtay ka taageeri doono dhinaca dhaqaalaha si ciidankeena ay u dhismaan, maaragtay una noqdaan kuwa taya leh oo maaragtay difaacda xuduudahooda ee maaragtay beriga, badda iyo cirka intaba.
Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusinaya inaan la xiriirnay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya si ay aragtidooda ugu biiriyaan barnaamijkan, hase yeeshee ay noo suurageli weysay. Intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Elayska VOA da oo aan toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ama boggayaga Facebooka. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.